Waxaan rabaa inaan dadka u iftiimiyo marka qof reer Puntland ama reer Jubbaland ama qof kale oo ka yimid isteedyada kale ee Soomaaliya uu Muqdisho tago, maxaa loogu bahalageliyaa oo loo yidhahdaa Xamar waa meesha lanaga duminayo, Xamar waa meesha dowlad goboleedka iyaga rabta inay burburiso, way nagu soo duulayaan, way nala wareegayaan, berrina loogu socdaa oo aad aduu xildhibaan uga ahayd oo uga timid, madaxweynahaagiina ugu socdaa Siciid Deni ee doorashada soo socota, haddana ugu tartamay oo uu soo waayey? Qofku markuu wax waayey miyuu rabaa inuu wixii dadka u suurad xumeeyo?
Yusuf, labo arrimood oo kale xagga sharcigan kaaga tusaa. Marka hore horta sharciyan qof kastoo muwaadin ah, Xamar Ilaahay subxaana wa tacaala Muqdisho u gartay inay noqoto caasimadda Soomaaliya 60-kii. Mar labaadna iyo mar saddexaad iyo mar afraadna dadka reer Muqdisho waa dhibanayaal.
Waa ku fahmay qodobka.
Waa maxaabiis Xasan haysto oo dhiban oo la barakiciyo.
Qodobkana geli.
Laakiin qodobka aad ka hadlaysid waxa weeye qofka muwaadinka ah Lughaya ilaa Kayamboni, ciduu doono ha noqdo, kursiguu raadinaya. Laakiin waxa wax khalda waxa weeye saraakiisha ama shakhsiyaadka ka soo baxa isxijiya magaalada Muqdisho. Xildhibaano federaal ah ayaa baarlamaanka kaga duwan iyagu caasimadda leeyihiin. Madaxweynihii hadda 4-tii sano hore ee joogay, Madaxweyne Xasan, ayaa isu arkaa inuusan xukunka ka degin, maadaama isagoo Muqdisho uu ka soo jeedo, degaan ahaan uu ka soo jeeday, xaafad ahaanba ama 4.5 uu ka soo jeedo. Taas maa la xaqirin karaa?
Ha, laakiin siyaasiyiintaadi soo lama joogaan? Siyaasiyiintii deegaankaagu soo lama joogaan oo taliyo boolis iyo wasiir iyo xildhibaano kama aha oo Muqdisho ma joogaan weli?
Anigu waxaan ka hadlayaa, Carabta waxay tidhaahdaa alra'su qimata jism, waxaan alqima meesha u sarreysaan ka hadlaya. Madaxweynuhu waa hogaamiyaha dalka, waa go'aan qaataha, waa dhirindhiriyaha siyaasadda maalinlaha ah dalka. Wasiir iyo xildhibaan iyo qof waxaan u arkaa waa un qof lasoo magacaaba tegi kara, laakiin qofka dhaartay, kitaabka u dhaartay Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala ee ku dhaartay un dalkii dadkii midnimada isu haynaya waa madaxweynaha markaa jooga. Sababta aan ku leeyahana waa tan uu uga tegi waayo Xasan xukunka u dhiibi waayo, oo weliba kuwii isaga madaxweynuhu haybta la ahaa ee la xaafad ahaa uu maalin walba ku weeraraya magaalada Muqdisho, weliba ku weerarayo hub iyo ciidan dal shisheeye leeyahay oo loogu talagalay in lagula diriro dagaalka argixisada.
Madaxweynihii ka horreeyana wuu weerarayay, soo ma? Maxaa ku cusub asaga?
Waxaa ku cusub wuxuu u arkaa isagoo maadaama uu xukunka hayo markaa oo uu yahay qofka incumbentiga xukunka jooga, wuxuu aaminsan yahay awoodda dowladnimo adeegsanaya, shaati dowladnimo ku dagaalamaya.
Waa gartay. Xildhibaan Diiniyow, Weerarka Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda uu weeraray mucaaradka, Madaxweyne Farmaajo uu weeraray mucaaradka, Madaxweyne Deni saas oo kale mucaaradka iyo baarlamaanka Puntland buu weeraray oo intaad og tahay Garowe ka dhacday.
Taas ayaa keenaysa marka.
Waxaan rabaa inaan su-aasheeda aan kusoo laabto qodobkii ahaa: ma is leedahay dayac ama khaladaad ka jira gudaha Puntland baa xilligan sabab u noqonaya